Xubno ka socday ururka samafalka ee Fadal Foundation ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu dhan yahay 1000 doolarka Maraykanka waxay ku wareejiyeen gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Lacagtan oo guud ahaanba dadka xubnaha ka ururkaasi ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay ayaa waxaa lacagtaasi ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Muuse Maxamuud Diiriye, oo ka mid ah xubnaha Fadal Foundation, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha degmada Dhoqoshay deeq ay soo direen ururka samafalka Fadal Foundation, deeqdaas oo ah deeq hordhaca oo ay ugu talagaleen dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay. Insha Allahu tacaala, ururka waxaa u qorshaysan waqtiyada dhow ee soo socda inay wax ka qaban doonaan caafimaadka, biyaha iyo waxbarashadaba. Marka insha Allahu wixii dambana waan qaban doonaa. Iminka deeq hordhaca ayaan guddoonsiin doonaa oo ah mushaharkii macallimiinta iskuulka sare ee degmada Dhoqoshay. Guddoomiye, iga guddoon aniga oo ka wakiil ah Fadal Foundation lacagtan deeqda ah oo cadadkeedu leeyahay $1000 ee guddoon. Lacagtan deeqda ah oo cadadkeedu leeyahay $1000 ee guddoon.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo isaguna la wareegay deeqdaasi ayaa uga mahadnaq ururka samafalka ee Fadal Foundation, isagoo ku booriyey waxtarka iyo waxwadaqabsiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururkan Fadal Foundation ee samafalka ah oo aan maanta ka guddoomayno deeq lacageed oo dhan $1000 oo ay ugu talagaleen salariga macallimiinta inay ku kabaan dugsiga sare. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ballanqaadka dambe ee aad ballan qaadaysaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha wax nagala qabanaysaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhammaan degmadana waan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu. Waxaanaanu leenahay ururada kale ee khayriga jirana ku dayda insha Allahu Fadal Foundation, oo dhammaantiin dugsiga Dhoqoshay ee sare laga soo qayb galayo horumarka degmada ka socdaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Togdheer Today, magaalada Burco.